Waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobada looga hadlay kulanka, warmurtiyeedkii ka soo baxay kulanka iyo weliba warmurtiyeedka madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka qortay kulanka Xasan Sheekh iyo mucaaradka, waxaa lagu soo qoray muddo 3 sano ah kelmad laga la'aa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato. Meesha lagu soo qoray waxaa la yidhi waa lama huraan. Kelmaddaasi maxay tahay? Muddo ayuu Xasan Sheekh diidanaaye, maxaa hadda qasbay inuu qaato? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ma laga yaabaa is-afgaradka kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh u hoggaansamaado, aqbalo, ogolaado, mise wuxuu la soo bixi doonaa dabeecaddii uu caanka ku ahaa, taasoo ballan la'aan iyo ila meeraysa ahayd? Barnaamijka ayaan ku iftiiminaya. Siyaasiyiinta la kulmay, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore, waxaa keliya meesha ka maqnaa ragga madasha samata bixinta ku jiray oo qaarkood safar ku maqnaa. Waxaa la sheegay in iyagana ay ku soo biiri doonaan wadahadalka bisha Julaay oo ay ku soo noqon doonaan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya gudaheeda, maadaama qaarkood dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale. Wejiga labaad ee kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradkana faahfaahin qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa laidinkaga sidaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan baarlamanka Puntland oo u yeeray wasiirkii warfaafinta maamulkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey meediyaha qabsaday, ninkii Maxamuud Caydiid ahaa. Wasiirkii warfaafinta Puntland iyo xildhibaanada maamulka Puntland maxaa kala qabsaday? Odaygii wasiirka ahaa waxaa lagu yidhi aflagaadada mar kasta aad meediyaha la taagan tahay dastuurka Puntland miyay ku qoran tahay? Maxaa faa'iide ah oo aad Puntland u soo jiidaysaa ama khasaaro haddii aflagaadadaadu ay badan tahay? Kelmadda sida weyn ay xildhibaanadu ugu dhageen ayaa ahayd ogaadeen inta badan lagama dhashee waa la galaa, taasoo ka dhigan in dadka beesha ogaadeen u dhashay qaarkood aynan reerka dhalad ahaan ka soo jeedin, ama si kale markaan hadalka u dhigo, qof kasta oo nasabiyadda lagu liido ogaadeen ayuu sheegtaa, taasoo gef ku ah beesha ogaadeen oo dhan. Ra'iisul wasaaraha weerarkii uu ku qaaday, weerarkii uu reer Mudug ku qaaday, maxaa yeele Mudug wuxuu ku tilmaamay dad inta badan musqul markii horeba daris la ahaa in ay maanta ka sheekeeyaan qashin iyo ur wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay wasiir Maxamuud Caydiid. Marka waxaa lagu yidhi dadka Mudug degan ee aad ku tiri musqulahay markii horeba daris la ahaayeen oo urka way ku noolaan jireen, gaf miyaysan ahayn? Wixii kala qabsaday xildhibaanada Puntland iyo wasiirka warfaafinta maamulkaasi Maxamuud Caydiid, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la jooggaada la joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay siyaasiyiintii mucaaradka ee diidanaa habsame u socodka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, kasoo horjeeday nidaamkii dastuurka lagu bedelay, kasoo horjeeday doorashada dooqa Xasan Sheekh ahayd ee lagu daraysanayey ayaa is arkay. Qodobadii ka soo baxay ayaan rabaa in aan inta ugu muhiimsan bulshada u faahfaahiyo, waana ka hadli doonaa maxaa laga filan karaa, mucaaradku ma isku aamini doonaan, Xasan Sheekh ballanta ma ka soo bixi doonaa, waxaasoo dhan waan ka jawaabi doonaa, waana dul istaagi doonaa weliba iyadoo caddayn wadata. Laakiin waxaan rabaa inaan ka bilaabo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa maanta loo yeeray. Wuxuu hortegay golaha baarlamanka Puntland, su'aale ayaa laga weydiiyey hadalladii ugu dambeeyey oo meediyaha la soo istaagay wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid. Waxaa lagu qabsaday dadka Mudug ka soo jeeda markii horeba wasaq bay ku dhex noolaayeen, musqulaha ama suuliyada ayay deris la ahaan jireen. Qof suuli deris la ahaan jiray inuu ur ka sheekeeyo xilligan waxay gaf u tahay Puntland buu yidhi, wuxuuna ku tilmaamay dadka reer Mudug inay yihiin dad wasaq ka samaysan. Intaa keliya kuma ekaane, ra'iisul wasaarihii weeraray waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Weerarka ra'iisul wasaaraha wuxuu ku daray reerkii uu ka soo jeeday ogaadeen. Markii la weydiiyey war maxaad ra'iisul wasaaraha dhalad ma tiid aad u tiri ogaadeen saxa ma tiid, wuxuu yidhi ogaadeenkuba waxaaba u badan kuwa sheegta, ogaadeen waa la galaa buu yidhi.
Waa la galaa maxaa loola jeedaa? Adoo qabiil kale ka cararaya ayaad iska sheegan kartaa. Uma badnaba dad dhalad ah, waxay u badan yihiin dad aan Ogaadeen u dhalan laakiin iska sheegta. Waxaa laga yaabaa ra'iisul wasaaruhuba inuu ka mid yahay kuwii Ogaadeenka galay ee aan ka soo jeedin reerkaas. Waa hadal ay xildhibaanadu aad u dhibsadeen. Marka waxaa la yidhi wasiirka war dastuurka Puntland miyaa lagu soo qoray in aad aflagaadooto? Yaa kuu baneeyaa lagu yidhi. Sharciga kuu baneeya noo sheeg. Dadkii oo dhan waxay naga aamineen bay yidhahdeen xildhibaanada Puntland annaga dhanba in aynu aflagaadadaas ka samaysannahay. Ma la socotaa ceebta aad u soo jiitay Puntland? Ma la socotaa dadka teen age-ka ama dadka hadda soo koraya inay berito kugu dayan karaan? Cashar noocee ah ayaad siisay gabadha iyo wiilka reer Puntland? Maxamuud Caydiid kabaha lala dulmaray kabaha. Bal marka hore ila daawada wixii kala qabsaday wasiirka warfaafinta
Ma odhan reerka ma tihid, raaligelina kama bixinayo.
Mudane wasiir, tusaale noocee ah baad u noqon kartaa wiilka iyo gabadha ardayga iskuuleyda ah ama qofka caamada ah markay arkaan wasiirkoodii u xil saarnaa warbaahinta iyo dhaqanka oo adeegsanaya anshax xumo iyo aflagaado?
iyo xildhibaanada Puntland.
Tusaale noocee ah baad noqon kartaa? Adiga qaab hadalkaaga ma dhaawacayaa sumcadda iyo dowrka shariifka lahaa iyo miisaanka siyaasadeed ee dowladda Puntland ay ku gorgortami jirtay haddii gorgortankaagu uu noqdo in aad uga jawaabto wixii la sheego aflagaado?
Waxaad tidhi haddii hadalkaagu uu noqdo aflagaado, hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa.
Waxaan ka waayay hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka u soo baxeen.
Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo ka fara badan ayaa la weydiiyey wasiirka warfaafinta, wuxuuna ka bixi waayey. Qof walba oo su'aal xildhibaanada ka mid oo su'aasha weydiiyey wuxuu leeyahay, ma afhayeen baad u tahay Xamse? Haddaad Xamse Cabdi Barre afhayeen u tahay, isaga u tag. Xasan Sheikha ku soo diray, dowladda Xasan Sheikha lacag ka qaadataa, baarlamanka Puntland adigoo kale ma mateli karo. War wasiir ka jawaabaa lagu yidhi su'aalaha, annaga hanoo gafinay. Aflagaadada mar kasta aad meediyaha la taagan tahay sharaf dhacay u tahay maamulka Puntland. Maxaa yeelay afhayeenkaagu markuu aflagaadoodo codka uu ku hadlayo waa codkaaga. Adigoo reer Puntland ayuu codkaada ku hadlaya. Maxaa yeelay waa afhayeen, calaashaan waa adigii afkaaga. Afkaaga waxa ka soo baxaya aniga jirkay intiisa kale shaqo kuma laha ma dhihi kartid. Haddaan hadda aflagaadoodo oon ku idhaahdo war afkayga ayuu warkaa ka soo baxay mooyaane gacmahayga iyo lugahayga iyo jirka intiisa kale lama qabaan, iga dhegaysan maysid. Afhayeenkaagu hadduu caytamana adigoo reer Puntland ayaa caydaas ka samaysan. Mudug ma dhaafin, Laascaanood ma dhaafin, Muqdisho ma dhaafin, Kismaayo u dhacay, Jigjigoo weeraray. War Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho. Qof kasta oo reerka u dhashay Ogaadeen madaxiyaa weynaaday. War ra'iisul wasaaraha kaa soo horjeeda waxaa doonta ka sheeg. War maanta cid ku weydiinayso Ogaadeena in aad wasiirkaas ra'iisul wasaaraha waxaa doonta ka sheegta ma jirto. Qof walba oo Ogaadeen ka soo jeeda ayaa og inuu Xamse yahay marxuum, laakiin reerkii maxaa kaa galay? Wasiirkii maanta si xun baa loo galay. Wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ku kulmay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadu waa dastuurka iyo weliba doorashada. Wax badan baa madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku lahay, madaxweynuhu dalkan doorasho aan heshiis lagu ahayn kama shaqaynayso. War saxaafadeedka maanta waxaa lagu soo qoray doorasho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, ama ha noqoto qof iyo cod ama ha noqoto doorasho dadban, waa qasab doorasho heshiis lagu yahay. Waa kelmadda keliya ee aan Xasan Sheekh ku qasbaynay. War murtiyeedkii ka soo baxay madaxtooyada ayay ku qoran tahay. Laakiin Xasan Sheekh tintiisu hal dhinac uma xiranto, ballanna male.
Ila meeraysadiisa waa badan tahay, laakiin maanta aada u jeceshaa. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen odaga dhinac walba in ay ka galeen oo dhulka loo dhigay. Weliba kulankaas cid kale oo isaga dhankiisa ka socday oo dhinac fadhiya ma jirin. Waa la diiday xitaa inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado ama guddoomiyaha baarlamaanka uu meesha yimaado. Qodobada marka muhiimaddeedu waa tanaa: hadduu fuliyo alxamdulilah, hadduu fuli waayo rabbilcaalamiin. Doorasho wada ogola raalli laga yahay ayaa loo dhaqaaqayaa. Wejiga labaad Julaay ayaa la kulmi doonaa, taasoo micnaheedu yahay in la sugi doono wufuudda ka maqan siyaasiyiinta mucaaradka. Markay yimaadaana wejiga labaad ayaa la kulmi doonaa. Ma ka bixi doonyaa ballanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anaa kule haa, hadduu aanan la tusin wax ku kalifa, ilan Xasan waa baqaa ma xishoodee, waa ka baxayaa ballanta. Laakiin markii la tuso wax uu ku qanco ama indhihiisa uu wax ku arko, waxaan hubaa ballanta sida uu u galay ayay u ahaan doontaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla meel walbo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.